Ciid wanaagsan daawadayaal. Maanta waa maalin ciid ah, dhammaan dadka muslimiinta waa ay wada faraxsan yihiin, balse magaalada Baydhabo waxay saakay ku waabariisatay dagaal ay kusoo qaadeen ciidamada mucaaradka oo taageero ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Way bilaabatay, way bilaabatay sheekada.
Dadka ku nool Koonfur Galbeed waxay saaka ku waabariisteen hardanka rasaasta iyo hub culus oo ka dhacaya duleedka magaaladaasi, iyadoo la ogaa in xalay ee sidoo kale dagaal noocan ah oo kale oo ka qarxay isla magaalada Baydhabo, iyadoo ay isku fara saareen ciidamada daacaddu ah Lafta Gareen iyo kuwa mucaaradka oo taageero ka helaya Xasan Sheekh. Khasaare noocee ah ayuu sababay dagaalkaasi xilli khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh uu ficil isku bedelay, iyadoo sidoo kale shalay magaalada Baraawe la geeyey ciidamo iyo hub fara badan oo halkaasi ay ku xoogan yihiin mucaaradka. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku sugan qayb ka mid ah Koonfur Galbeed, waxa uuna saakay salaada ciidda ah kula tukan doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas lasii geeyey. Xaaladda guud ahaan Koonfur Galbeed waa ay qasan tahay, mar walbana waxaa la filan karaa dagaalka inuu kasii daro qaabka uu hadda u socdo. Khasaare noocee ayaa ka dhashay? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulan deg deg ah la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, isagoo la filayo inuu maalmaha soo socda ku dhawaaqo doorasho uu isagu iskugu caano shubi doono, uuna ku noqon doono madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed, waxayna odayaasha sida uu sheegay soo xuli doonaan xildhibaanada dooran doona isaga. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasoo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo xilka iska casilay kadib khilaafkii sii xoogeystay iyo dagaalkii ka qarxay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si adag uga hadlay is-hortaagga safarkii uu maanta ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa hadda ka socda xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Baydhabo, waxaana ku dagaalamaya sida aan xogta ku helayno ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa la sheegay inay mucaarad ku yihiin Lafta Gareen, kuwaasoo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta oo ah maalin ciid ah, dadkuna ay wada faraxsan yihiin, balse magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dadka ku nool waxa ay ku waabariisteen hardanka rasaasta iyo hub culus oo ka dhacaya duleedka magaaladaasi, iyadoo la ogaa in xalay ay sidoo kale dagaal noocan oo kale uu ka qarxay isla Baydhabo, iyadoo ay isku fara saareen ciidanka daacadda u ah Lafta Gareen iyo kuwa mucaaradka oo taageero ka helaya Xasan Sheekh. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ilaa hadda lama ogo, xilli khilaafka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh uu isku sii bedelay qaab ficil ah, iyadoo sidoo kale shalay magaalada Baraawe la geeyey ciidamo iyo hub fara badan oo halkaasi ay ku xoogan yihiin mucaaradka. Hub culus ayaa laisku adeegsanayaa, waxaana geeska gees magaalada laga maqlayaa daryanka rasaasta dhinacyadu ay iswaadarsanayaan. Sidoo kale kulan u dhexeeya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad oo loo yaqaano Taliye Shub iyo madaxweyne Xasan Sheekh kaas ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya kahor intuusan Xasan Sheekh bixin ayaa go'aamiyey halka laisla aadi doono. Taliye Shub oo safar dibadda ah ku maqnaa ayaa goordhow caasimada dib ugu soo laabtay, waxa uuna si toos ah u galay Villada Soomaaliya. Taliye Shub waa sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana qofka ah difaaca ugu adag ee maamulkaasi uu helayo, waxaana la ogyahay in boqolaal ciidan iyo hub inuu Baydhabo ka dejiyey maalmo un ka hor. Wasiir Jaamac ayaa tilmaamay in tallaabada ay dowladda qaaday ay tahay waddo sax ah, taasoo la doonayo in gacanta loogu soo dhigo Lafta Gareen, iyadoo la ogyahay meesha uu khilaafka ka bilowday iyo waxa uu saluugsan yahay Lafta Gareen inay tahay hagardaamada ay ku hayaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kale ah Wasiir Jaamac iyo Wasiir Xasan Eelay.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala nagu daro kuwa naarta laga xoreeyey. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad isku garab istaajiseen ama ugu garab istaagteen dowladdiina oo ka shaqaynaysay muddaba in muddo ahba in la gaaro xorriyad ah shacabka Soomaaliyeed ay ku doortaan hoggaankooda. Waxaan aada ugu faraxsanahay in waddada la qaaday ay tahay wadda saxa, ayna ummadda Soomaaliyeed u baahneed hoggaan ku dhiirada inay helaan, kuna maaragta bogaadiya, kuna haga inay iyagu ay go'aanka yeeshaan, ayna ku dadaalaan inay cod iyo qof dalkan ugu gaaro. Waa ku mahadsantihiin. Waxaana leeyahay ciidda waxaa noo xiga ciidda kale oo ah maalinta aad codkiina hoggaankiina aad ku dooran doontaan. Aadaa u mahadsantihiin.
Lafta Gareen ayay haysataa laba arrin oo ah Inuu dagaalamo oo iska dhiciyo ciidamada mucaaradka kana guuleysto sidii Axmed Madoobe uu ugu guuleystay ciidankii Raaskambooni loo soo daabulay, ama inuu la heshiiye Xasan Sheekh oo sida uu rabo uu yeelo, taasoo dhabarjab weyn ku noqon karta Lafta Gareen. Lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi saaka waa berigii ay soo qaadeen ciidamada mucaaradka oo garab ka helaya Xasan Sheekh oo isna ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, oo uu saakay salaada ciidda ah kula tukan doono saraakiil iyo ciidan fara badan si uu u tusiyo in Lafta Gareen uu uga xoog badan yahay Koonfur Galbeed iskuna soo dhiibo. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo cidda ku adkaataba muuqaaladan dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan deg deg ah la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulkaasi, kuwaas oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowlad federaalka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka waxaa si gaar ah diiradda loo saaray arrimaha la xiriira fargelinta uu maamulka Koonfur Galbeed uu ku eedeeyey dowlad federaalka Soomaaliya, taas oo la sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay howlaha maamulkaasi. Lafta Gareen ayaa odayaasha dhaqanka la wadaagay mowqifka rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka, madax banaanida dowladda iyo wadashaqeynta ku dhisan ixtiraam iyo wadatashi. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda muujiyey walaacooda ku aadan xaaladda taagan, iyagoo ku baaqay in la xoojiyo midnimada bulshada lana ilaaliyo xasinoolida iyo nabadda Koonfur Galbeed. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh. Odayaashan maanta uu la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, waxyaabaha uu kala hadlay waxaa ka mid in odayaasha ay usoo xulaan xildhibaano baarlamaan, kuwaasoo dooran doona Lafta Gareen si uu xilka ugu soo laabto mar kale uuna isugu caano shubo. Koonfur Galbeed ayaa xiriirka u jirtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Lafta Gareen uu si adag uga hor yimid dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad u sheegay inay u kala dhammaatay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan tegi karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Dhanka kale, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ugu sii daraysa xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirada iscasilay ayaa kala ah laba wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir dowle, kuwaas oo xilka u baneeyey sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan hogaanka Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Wasiiradan iscasilay ayaa la rumaysan yahay inay bilow u yihiin qorshaha xubnaha Koonfur Galbeed ee ugu dareerayaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda labada dhinac. Xubnahan iscasilay ayaa kale ah wasiir dowlihii wasaaradda qorsheynta Axmed Maxamed Mashruuc, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Isaaq Maxamed Mursal iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta Maxamed Aadan Maxamed. Xildhibaan Maxamed Aadan oo ka mid ah saddexdii wasiir ee iscasilay ayaa sheegay in markii uu si dhab ah u qiimeeyey qaabka hogaamineed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si muuqata uga leexday mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. "Waxaan qaatay go'aanka iscasilaadda marka aan arkay duulaanka qaawan ee sharci darrada ah ee lagu soo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo si toos ah uga hor imaaneysa dastuurka dalka iyo mabda'a federaalka." Waxa uu intaas sii raaciyey: "Markaan sidoo kale arkay in xubno ka tirsan golaha wasiiradu oo aan deegaan wadaagnahay loo adeegsanayo qorshe siyaasadeed oo lagu burburinayo laguna wiiqayo nidaamka dowladnimo ee Koonfur Galbeed ayaan qaatay go'aankan." Mas-uulkan ayaa sheegay in damiirkiisu u ogolaan waayay inuu qayb kasii ahaado hanaan siyaasadeed oo dalka u horseedaya dhibaato iyo colaad hor leh, sidaas darteedna wuxuu go'aansaday inuu iska casilo xilka wasiir ku-xigeen ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa si adag uga hadlay is-hortaagga safarkii uu shalay ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo soo saaray qoraal ay caro xoogan ka muuqato ayaa sheegay in si bareer ah uu madaxweyne Laftagareen uga carqaladeeyey safarkiisa, taasoo keentay in safarkii uu guddoomiyaha uu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu si weyn uga xun yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo sii cakiray xaaladda islamarkaana carqaladeeyey dadaaladii lagu dejin lahaa xiisada taagan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiye Aadan Madoobe. Guddoomiyaha ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ahaa mid nabadeed, islamarkaana ujeedadiisu ay ahayd dejinta xaaladda, bilaawidda wadahadal iyo dhexdhexaadin lagu xalinayo khilaafaadka jira si looga hortago in xaaladda ay isu beddesho qallaase iyo gacanka hadal.
Tallaabooyinkii lagu hor istaagay socdaalkaas iyo xanibaadii la sameeyey waxay lumiyeen fursad muhiim ah oo lagu yareyn lahaa xiisadda laguna gaari lahaa isfahan iyo wada shaqeyn, ayaa lagu yidhi qoraalka guddoomiye Aadan Madoobe ka soo baxay xafiiskiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay in socdaalkiisa uu horey ugu wargeliyey madaxweyne Laftagareen ayna isla ogolaayeen, balse uu gadaal iska bedelay. Guddoomiyaha isagoo tixgelinaya nidaamka dowladnimo waxa uu la hadlay madaxweyne Laftagareen, waxa uuna ku wargeliyey socdaalkiisa iyo ujeedkiisa, waxayna isla qaateen in maalinta Khamiista ah lagu beego safarkaas, laakiin arrintaas ay hirgeli weysay, is-hortaag bareer ahna uu ku sameeyey madaxweyne Laftagareen si uu u carqaladeeyo safarka guddoomiyaha, taasoo keentay in safarkii guddoomiyaha uu dib ugu soo noqdo magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Aadan Madoobe. Guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu mar kale adkeynayaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah lana ilaaliyo wada shaqeynta u dhexeysa heerarka kala duwan ee dowladda, taasoo saldhig iyo xasilooni u ah dowladnimada dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu mar kale xaqiijinayaa sida ay ugu go'an tahay inuu ka shaqeeyo midnimada dalka, dejinta xaaladda cakiran iyo dhiirigelinta wada shaqeynta iyo in is-afgarad laga gaaro khilaafaadka ka dhashay waa khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dalka ay ka taagan tahay khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, kaasoo ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar. Mahadsanid.